Walaalo, horta guushan dee Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, isagaa dadka guuleeya oo fursadda siiya. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa ergadii i dooratay ee reer waqooyiga ahayd, guurtidii iyo waxgaradkii ergada ka qaybta ahaa ee codkooda igu aaminay iina doortay inaan noqdo senatarka ka soo gelaya gobolka Sanaag. Weliba taasoo aanan kula loolamayn nin fudud, nin weyn oo dalkan mas-uuliyad weyn ka soo qabtay oo waayo aragnimo dheer leh oo saamayn siyaasadeed leh ayaanu kursigii ku tartannay, Ilaahayna aanu ii calfay. Waxaan odhanaya horta aniga iyo ninkii aanu wada tartannay, Ibraahim Idle weeye, maanaan kala guulaysana, waanu wada guulaysanay oo gobolkii haddii anigu aan ku guulaysta anaa mateli doonaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyey dhallinyaro, waayeel, waxgarad, haween, rag habeen iyo maalin i garab taagnaa intii doorashada aan ku jiray, loolanka siyaasadeed aan ku jirnay, kambeynka aanu ku jirnay, in muuqata iyo inaan muuqanba, oo si run ahaantii culus ii taageeray. Habeen iyo maalinba waa la soo jeedo, dee howlaha waad garan kartaan. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo asxaab iyo dadkii kala duwanaa ee arrimaha igu garab galay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan idinka bayaamiyo, dee senatarnimadu waa tallaabooyin ka mid ah tallaabooyinkii siyaasadeed aan soo qaadayay muddada dambe intaan ku jiray halkan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay meel khayr qabta ma arkaysaa noo sii rarto. Senatar ahaan maalintii dhoweyd baan halkan ka bayaamiyey aragtiyaha aan qabo. Aragtiyahaygaas waxay ahaayeen kuwa ku kooban degaan doorashada aan markaa matelayey ama degaanka Somaliland aan ka soo jeedo, ood og tihiin in wadaxaajood siyaasadeed inta lala galo la rabo in lagu soo dabaalo qarnimada Soomaaliyeed. Arrimaha maalintii dhaweed baan xuso, marka halkaasaad ka daalacanaysaan. Dee shaqooyin kaloo ballaadhan oo qaranka u yaalla ayaa iyana meesha yaalla, oo aqalka sare waxaa la rabaa inuu noqdo meel lagaga baaraandego xuluul waarta oo loo helo siyaasadda Soomaaliyeed ee ragaadka. Duruufo adag baa lagu shaqayn doonaa, laakiin shakhsiyan anigu waxaan qayb ka noqon doonaa dadaalada kala duwan ee senatarada intii hore iga horraysay la doortay inta soo socotaaba ay gelin doonto sidii aqalka sare u noqon lahaa haayad u hiilisa ummadda Soomaaliyeed. 4tii sanno hore yegleel buu aqalka sare ku jiray, wax badanna wuu soo qabtay, waxna qabiyay u yihiin. Laakiin 40 sanno ee soo socda waa 4 sanno oo run ahaantii saamayn doona Soomaaliya say u ekaan doonto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilka inuu nagu asturo dhammaan inta la soo doortay. Dal Soomaaliya oo kale ah oo aad ogtihiin duruufihiisa dhaqandhaqaale, kuwa siyaasadeed iyo kuwa amniga ku geedaaman, ma fududo xilkiisu in lagu soo mataqaanaa degdego. Haddii qofku uu fursadda helana, run ahaantii waxaa waajib ku ah inuu 15-ka milyan ee Soomaaliyeed ee qaarna ay dibadda jiraan, qaarna ay IDP ku jiraan, qaarna ay mataqaanaaye amni darre iyo ku nool yihiin duruufo adag iyo macaluul iyo gaajo, iyo in badan oo dadaalaysa oo ku dadaalaysa inay nolol abuurto, sidii loogu adeegi lahaa. Adeeg siyaasigu waa adeego bulsho, bulshadaan u adeegi doonaa intii tamartaya ah. Siyaasadda Soomaaliyeedna waanu weelayn doonaa insha Allahu tacaala, annagoo dhammaan iskaashanayna. Waxaa la yidhi de afkaarahoo laisu geegeeyo iyo kala duwanaanshiyahoo laisu geegeeyo gobollada kala duwan dadka ka yimi ayuunbaa waxay ina siin doontaa sawir dhammaantiin aynu ku qanacno oo qarannimadeenna aynu ka dhex aragno. Walaaliil, waad mahadsantihiin bahda warbaahinta, intaasaan ku soo koobayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.